Qoraal baarlamaanka Uganda uu diray ayuu ra-iisul wasaaraha Uganda Amama Mbabazi waxa uu ku sheegay Jimcihii aynu soo dhaafnay in warbixinta Qaramada Midoobay ay tahay mid raad aan lahayn, cadaalad darro ah oo nacayb xambaarsan. Warbixinta Qaramada Midoobay oo bishii hore saxaafadda ay u heshay si aan rasmi ahayn ayaa sidoo kale Ruwanda oo ay dhinaca koonfureed daris ka yihiin Uganda waxa ay ku eedeysay taageeridda mucaaradka M23. Ra-iisul wasaare Mbabazi waxa uu sheegay in Uganda ay door muhiim ah kaga jirta wax kastana ay u horeyso nabad kusoo dabaalidda gobolka, sidaa darteed ay u qalanto fahan wanaagsan inay ka hesho Qaramada Midoobay iyo gobolka oo dhan. Uganda waxay eedeynta ku Xuseen warbixinta Qaramada Midoobay ee ku tilmaantay wax micno darro ku dhisan, islamarkaana aan sal iyo raad lahayn, xukuumadda Kambalana ay ku hanjabayso inay isaga baxdo howlgalka nabad ilaalinta gobolka, waayo dadaalkeeda naf uhuritaanka ah ee ay sameynaysa lama tixgelin. Sidaasi waxaa ku dooday wasiirka amniga ee dowladda Uganda Muruli Mukasa. Haddii Uganda ay ciidamada kala baxayso dalalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, waxa ay taasi dhalin kartaa dhibaato culus, caqabadna waxa ay ku noqon kartaa dadaalada la doonaya in nabad looga dhaliyo dalalkaasi. Kooxda mucaaradka ee M23 ayaa bishii Maaj ee sanadkii 2009-kii heshiis la saxiixatay dowladda Congo, kaasoo u ogolaanaya inay noqoto xisbi siyaasadeed. Kooxda waxaa ku jira dagaalyahano horey uga tirsanaa Golaha Qaranka ee Difaaca Dadka ee magacooda loo soo gaabiya CNDP, oo ah dhaqdhaqaaqa qowmiyadda Tusiga. Hogaamiyaha kooxda lagu magacaaba Pasco ayay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC da u aqoonsatay dembiile, waxayna kooxda uu hogaamiye ay dowladda Kongo la dagaalamaysa tan iyo bishii Maaj, ayadoo dagaal ay kula wareegtay magaalooyin dhowr ah, waxaana dagaaladaasi ku barakacay dad fara badan oo rayid ah. Ciidamo gaaraya 5700 oo askari ayaa Uganda waxa ay ka joogaan Soomaaliya, ayadoo 2700 oo askarina ay uga dhinteen tan iyo sanadkii 2007-dii oo uu bilowday howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sidaasi waxaa sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, Mr Richard Onyonka. Inkastoo afhayeenka ciidamada Uganda uu arrinkaasi beeniyey oo uu ku sheegay in Kenya aanu wax shuqul ah ku lahayn inay sheegto tirada ciidamada Uganda ee ku waxyeeloobay dagaalada Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa jira dareen ah in tallaabadani ama hanjabaadani ay noqon karto mid la doonayo in lagu hakiyo eedeynta Qaramada Midoobay ee ku saabsan doorka Uganda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo.